Qorraxda kuleelkeeda maalintaasi aad ayuu u darnaa, iyadoo ciidanka gaarka ah ee qaranku ay ku mashquulsan yihiin tababar adag. Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada, wuxuu ku dhex wareegayaa safafka, isagoo eegaya dhaqdhaqaaqa askartiisa. Mar weliba waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxaya fikrado ku saabsan amniga qaranka oo bilooyinkii dambe qarka u saarnaa qalalaase. Inta howshu ay socoto, waxaa muuqday qof haweeney ah oo si tartiiba ugu soo dhex baxday geed dhinaca midig ka xiga xerada ciidanka. Waxay sidatay dhar madow oo lagu xardhay calaamado aan la fahmi karin. Uurkeedana wuxuu u muuqday mid ku jirta bilihii ugu dambeeyey. Waxay u socotaa sida qof meel fog ka yimid oo aan cidi ka baqayn. Ciidankii oo dhan ayaa istaagay. Qaar waxay gacanta ku dhigeen qoryahooda, laakiin iyadu hal tallaabo ma hakin. Markii ay Ibraahim Traore hortiisa gaartay, dabayshii oo dhan waxay u muuqatay mid istaagtay. Hawada waxaa galay deganaan culus, sidii in wax aan la arki karin xaragga soo goosteen. Haweenaydu waxay cod deggan ku tidhi: "Waxaan sidaa fariin aan adiga keliya rabay inaan kuu sheego." Ibraahim Traore indhaha ayuu ku qabtay wejigeedu oo aan cabsi lahayn, balse ay ka muuqato daal safar dheera. Haweenaydu waxay sii raacisay hadalkeeda: "Magacayga ma sheegayo. Waxaan ka imid meel dunidan ka mid ah, laakiin aadan marna arag." Askartii ayaa u istaagtay sidii dad markhaati u noqonaya sheekada. Ibraahim Traore wuxuu ku yidhi cod deggan oo amraya inuu fahmo waxa socday: "Waxaad sheegaysaa inaad ka timid meel dunidan aan ka mid ahayn. Yaa ku soo diray?" Haweenaydu waxay si tartiiba ugu furtay kiish yar oo madow oo ay sidatay. Waxaa ka soo baxay shee yar oo ifaya oo marka laga soo saaray sanduuqa si kedisa u sii kululaaday. Dhawaq hoose oo gariir leh ayaa hawada maray. Ciidankiina dib ayay u gurteen, iyagoo aan hubin waxa indhahooda ay ku arkayaan. Marka haweenaydu shaygaasi Ibraahim Traore u soo dhoweysay, iftiinkiisu wuu kordhay. Dabayshuna waxay bilowday inay ku dhex wareegto bartamaha labadooda. Ibraahim Traore wuxuu dareemay cod ka soo baxaya shayga loo keenay, cod aan nina maqlin isaga mooyee. Codku wuxuu lahaa: "Adiga ayaa lagu doortay." Iftiinka shaygaasi ayaa ku dhacay indhihiisa, wuxuuna arkay sawirro degdega, dagaalla aan weli dhicin, dad ku qaylinaya magaciisa, dhulal gubanaya iyo xog qarsoon oo uu isagu leeyahay oo aan weli soo bixin. Dhammaanba sawirrada markii uu arkay, waxaa xigay muuqaal kale: haweenayda oo ilmo ku dhalaysa iyadoo ku dhex jirta qalcad gubatay, isaga oo la dagaalamaya shay madow oo aysan rasaasta caadiga ah karin. Kadib iftiinka waa damay. Ibraahim Traore waxaa ka baxay dhidid daran, wuxuuna u neefsaday sidii qof ka soo toosay riyaad u dheer. Haweenaydu waxay tidhi: "Ma waxaad u malaynaysaa inaan kuugu imid inaan ku cabsi geliyo? Maya, waxaan kuugu imid maxaa yeelay maalmaha soo socda dalkani wuxuu geli doonaa dagaal aan qof caadi ah fahmi karin. Cadowga aad arkaysid ma ahan mid ka yimid dal kale oo dunida ka tirsan." Ibraahim Traore wuxuu ku noqday hadalkeeda mid la yaab leh. "Haddii aysan dunidan ka imaan, halkee ayay ka imaadeen?" ayuu yidhi. Haweenaydu waxay gashay aamusnaan yar way ku eegaysay cirka. "Waxay ka yimaadeen iftiin la bakhtiyey, meel ay mar hore dadka ku noolaayeen, laakiin qoomamo iyo hunguri ay isugu darsameen." Waxay sii raacisay hadalkeeda iyadoo caloosheeda qabatay: "Ilmaha aan sido waa furaha. Adigu waxaa tahay ilaaladiisa. Haddii uu dhasho oo uu ku dhaco gacmo qaldan, dunida aad taqaana maanta ma jiri doonto berito." Halkaas ayay sheekadu ka bilaabanaysaa. Xaaladda ayaana isu beddelaysa dagaal u dhexeeya wax la arki karo iyo wax aan la arki karin. Ibraahim Traore wuxuu dareemayaa mas'uuliyad ka weyn intii uu weligiis qiyaasi jiray. Halkani waa channelkeenna Xulka Dunida. Fadlan subscribe noo saar haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay. Like dheh haddii aad ka heshay muuqaalkan. Mahadsanid. Habeenkii Wagaduugu waxay u muuqatay iftiin ciidan, iyada oo magaaladu ay ka buuxeen hadalhayn ku saabsan socdaalka Ibraahim Traore oo maalintaasi daafuraya mashruuc amni oo cusub. Dadka oo safaf dhaadheer ku jira ayay indhaha soo jiiteen haweenay dhex taagan garoonka magaalada. Wejigeeda wuu u xirnaa sidii qof sheegaya wax qarsoodiya, balse qalbigeeda waxaa ka muuqday culays daahsoon. Waxay u soo gudubtay safka hore ee ciidanka iyadoo aan labalabayn, waxayna istaagtay meel aad ugu dhow goobta Ibraahim Traore gaadiidkiisu ay ka soo degi lahaayeen. Ciidanka hortiisa ayay hadal ku furtay, iyadoo codkeedu uu ahaa mid ka degan sidii laga filayay qof la socday khatar. Markii Ibraahim Traore soo degay, dadku sacab ayay bilaabeen.
Laakiin haweenaydan ayaa hor qaaday iyadoo cod aad u sarreeya oo xaqiiqooyin qarsoon xambaarsan wadata. Ciidan badan ayaa u dhaqaaqay dhanka ay taagan tahay, balse Ibraahim Traore gacantiisa ayuu kor u taagay, isagoo tilmaamay inaan la taaban. Daqiiqad keliya ayaa ku filnaaday in muuqaalkeeda lagu duubo dhowr telefoon, laakiin waxaa dhacay kadib wax isu beddelay sheeko qarniyo dhaafi karta. Waxay u sheegtay Traore war aan cid kale ogayn, war ahaa in gudaha dalkiisa uu ka socdo qorshe lagu qaarajinayo isaga, kaas oo ay hormuud u yihiin rag ajaaniba iyo saraakiil gudaha ka shaqaynaya. Traore oo aan dhaqdhaqaaq samayn ayaa indhaha ku dhuftay haweenayda, isagoo si degan u eegaya. Waa qofkii ugu horreeye ee si toosa ugu yimaada. Haweenaydu waxay sheegaysaa xog uu muddo bila ah daba taagnaa. Dadka aamusnaan ayay galeen. Haweenaydu waxay u kala furatay afkeeda sidii qof aan cabsi aqoon. Ereyadeeda kama aysan imaan qof caadiya. Waxay sheegaysaa war weyn oo muddo la daba socday. Markii ay ereyada haweenaydu dhammaadeen, waxaa dhacday aamusnaan culus oo la mida dabayl istaagtay. Ciidankii ayaa isha ku wada fiiriyey Ibraahim Traore, iyagoo sugaya amar, balse isagu kama muuqan wax cabsiya. Halkii uu su'aal ku bilaabi lahaa, waxa uu ku yidhi haweenayda, "Magacaa?" Laakiin iyadu ma aysan bixin wax magaca, waxayna ku adkaysatay in haddii magac ay sheegto uu keeni karo in la dilo qoyska ay ka soo jeedo. Arrintan waxay ka dhigtay mid ka daran sidii hore, sababtoo ah qof xog sida, weliba xogtu ay culus tahay, magaciisa xitaa aan sheegi karin, waa calaamad khatar aan caadi ahayn. Traore wuxuu u dhiibay ciidankiisa amar qarsoodiya in la ilaalisho oo loo geeya xarun ciidan oo qarsoodiya gabadhan. Laakiin xilligii ay ciidanku ku wadeen gaari madow oo qarsoon, waxay bilowday inay faahfaahiso safar dheer oo ay kaga soo baxsatay kooxaha sirdoonka ee Afrikada Galbeed ka howlgala, kuwaas oo muddo u daba joogay xog muhiima oo ay ka heshay gudahooda. Waxay sheegtay in qorshaha lagu doonayo in lagu qaarijiyo Traore uu ka yimid dal aan jeclayn isbeddelka Afrika ka bilowday, ayna qayb ka yihiin rag awood badan oo gudaha jooga. Markii gaariga la geeyey xarunta qarsoon, haweenaydu waxay bilowday inay shaaciso magacyada saraakiil iyo ganacsado dal shisheeye u shaqeeya. Nin ka mida ciidanka ayaa dareemay in hadalka haweenaydu uu u egyahay sheeko aan suurtagal u muuqan, laakiin iyadoo aan la filayn ayay soo bandhigtay qalab yar oo duubis ah oo ay qarinaysay. Waa qalab ay ku hayso caddaymo aysan cidi qiyaasi karin. Codad ayay soo duubtay, goobo ayay sawiro ka qaaday, warqado ayay si qarsoodiya u heshay. Waxay muujinayaan dhammaan waxaan la rumaysan karin. Ciidankii oo argagaxsan ayaa u fiirsanayay marka ay sharaxaysay sida ay ugu dambayntii u go'aansatay inay nolosheeda halis u geliso si ay u badbaadiso hogaamiye ay aaminsan tahay inuu ka shaqaynayo xurnimada Afrika. Laakiin waxay ku dartay sheekada eray si murug badan u soo gaaray askarta, waxayna tidhi, "Waxaan ogahay in halkan loo soo socdo." Markii habeenkii Wagaduugu uu galay mugdi buuxa, xarunta qarsoon waxaa buux dhaafiyey iftiin yar oo ka imaanayay nalalka shaashadaha iyo qalabka elektarooniga ee haweenaydu la timid. Ibraahim Traore oo goobta soo gaaray wuxuu istaagay miis weyn hortiis, isagoo eegaya qalabka iyo xogta ay soo bandhigtay haweenaydu. "Waxaan u baahanahay in xogtaan la xaqiijiyo," ayuu yidhi. Haweenaydu waxay si tartiiba u furtay qalab yar oo duubisa. Codkii, sawiradii iyo warqadihii waxay muujiyeen isku xirnaan aan caadi ahayn. Kooxo qarsoon oo ka howlgala dalal shisheeye iyo gudaha dalka, kuwaas oo qorshaynaya in Traore laga saara dalka, ayaa muuqanayay. Ibraahim Traore wuxuu dareemay culays mas'uuliyadeed oo intii hore ka culus. Nolosha dad badan ayaa halis galaysa. Haweenaydu waxay soo bandhigtay warqad ay ku qoran tahay magaca qof sare oo sirdoona oo gudaha ka tirsan, kaas oo ka mid ah dadka qorshaynaya in la dhibaateeyo Ibraahim Traore. Markii la eegay magaca, qaar ka mida ciidamadii hortooda ayaa si lama filaana qayle ay kaga soo yeertay. Laakiin Ibraahim Traore ayaa gacantiisa kor u taagay, isagoo amray in qofna aysan dhaqaaqi karin ilaa la dhammeeyo faahfaahinta. "Waxaana halkan la joogaa koox ka kooban 40 qof oo awood badan, kuwaas oo isku dayi doona inay si qarsoodiya u galaan magaalada maalmaha soo socda. Waxay leeyihiin hub casriya, sirdoon iyo taageero gudaha dalka ah.
Ayay ku tiri cod deggan. Ibraahim Traore wuxuu ku fekeray istaraatiijiyadda uu qaadi lahaa. "Waxaan u baahanahay qorshe aan keliya badbaadin karin nafteyda, balse sidoo kale dalka oo dhan badbaadin kara," ayuu yidhi, isagoo fiirinaya sawirada iyo muuqaalka haweenaydu ay soo bandhigtay. Xilligaas qalabka haweenaydu wuxuu muujinayay iftiin kale oo aan caadi ahayn, sida sanduuq yar oo iftiin ka soo dhex baxayo, kaasi oo mar kasta muuqaalka oo dhan ka dhigaya mid qarsoodi iyo cabsi leh. Haweenaydu waxay ku tidhi cod deggan: "Waxaan la socday dhaqdhaqaaqooda bilooyinkii la soo dhaafay. Waxaad arki doonto waa bilowga waxa dhici doona. Waxa keliya ee badbaadin karo waa inaad si dhaqso leh u qaadataa tallaabo." Ibraahim Traore wuxuu dareemay in wakhtigu uu yahay cadowgiisa, laakiin go'aan adag ayuu qaatay, kaas oo ah inuu diyaariyo qorshe qarsoodiya oo ka hortegaya weerarka, islamarkaana uu xaqiijinayo in qof kasta uu kalsooni ku qabo uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato howlgalkan. Markii uu habeenkii sii socday, magaalada Wagaduugu waxay noqotay meel ay sirdoonka iyo cabsi badan wada socdaan, halka Traore iyo haweenayda qarsoon ay bilaabeen qorshe cusub oo ay kaga hortegayaan musiibo aan la qiyaasi karin. Subaxdii xigtay, Wagaduugu waxaa ka buuxay buuq aan caadi ahayn. Dadku waxay ka sheekeynayaan warar qarsoon oo ku saabsan qorshe aan la shaacin, halka ciidamadii Traore ay si qarsoodiya u dhaqaajiyeen. Ibraahim Traore wuxuu la kulmay saraakiil ka tirsan sirdoonka gudaha dalka, kuwaas oo bilooyinkii lasoo dhaafay ka shaqaynayay daba socashada kooxaha ajaaniibta. Wuxuu go'aansaday inuu sameeyo koox qaasa oo awood u leh inay si dhaqsi ah ugu jawaabaan dhammaanba khataraha qarsoon. Haweenaydii qarsoonayd waxay sii wadatay bixinta macluumaadka. "Waxay leeyihiin laba xarumood oo gudaha magaalada ku yaal, halkaas oo qorshayaal badan oo weerara lagu diyaarinayo. Mid ka mid a xarumahaasi waa warshad aan cidi fiirin, midka kalena waa guri caadiya oo lagu dhex qarin karo hubka iyo qalab casriya." Ciidanka qaaska ah ayaa islamarkiiba dhaqaaqay, laakiin Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu caddeeyey in tallaabada ugu horraysa ay tahay in xogta la xaqiijiyo ka hor inta aan weerarka la qaadin. Markii uu gaariga gaaray xarunta koowaad, haweenaydu waxay muujisay qalab sir ah oo ka caawinaya inay ogaadaan meelaha lagu duubay muuqaalada, codadka la duubay iyo aaladaha loo adeegsanayo weerarka. Sawirada iyo codadka waxay muujinayeen in kooxdu ay si aada u diyaarsan tahay, laakiin sidoo kale waxay bixiyeen tilmaamo muhiima oo lagu joojin karo qorshahooda. Ibraahim Traore wuxuu dareemay cabsi iyo mas-uuliyad isku mara, laakiin wuxuu ogaa in haddii uu dhaqaaqi waayo, dadka iyo dalka labaduba halis ay gelayaan. "Waxaan u baahanahay in tallaabo degdega la qaado," ayuu yidhi, isagoo gacantiisa kor u taagaya si ciidanka uu u xakameeyo xaaladda. Habeenkii markuu soo dhowaaday, ciidanka qaaska ah iyo Traore waxay tageen xarunta labaad, halkaas oo ay ka heleen hub casriya iyo qorshe faahfaahsan oo ka dhashay khiyaano gudaha dalka. Haweenaydu waxay sheegtay in qorshahan uu ka yimid koox ka soo jeeda dal shisheeye, kuwaasi oo isku dayaya in Afrikada Galbeed ay ka dhex abuuraan fowdo si ay u abuuraan ama ay u burburiyaan dadaalka Ibraahim Traore. Halkaas ayay sheekadu ka bilaabatay, dagaal qarsoon oo u dhexeeya wax la arki karo iyo wax aan la arki karin, halka Traore uu dareemay in wakhtigu uu yahay cadowgiisa ugu weyn ee la halgamaya. Habeenkii xigay, Wagaduugu wuxuu galay cabsi. Magaalada oo cidlo ahayd, keliya iftiinka nalalka ciidamada qaaska ah ayaa ka muuqday waddooyinka. Ibraahim Traore iyo kooxdiisu waxay ku sugnaayeen meel qarsoodiya, iyagoo diyaarinaya tallaabada ugu horraysa ee ka hortagga weerarka. Haweenaydii qarsoonayd waxay la socotay dhaqdhaqaaqa kooxaha shisheeye. "Waxay ku socdaan hab qarsoodi ah, laakiin qalabka yaga ayaa noo sheegaya halka ay ku dhowaad joogaan," ayay tiri, iyadoo gacanteeda ku haysa qalabka sirta ah ee iftiimaya. Ibraahim Traore wuxuu si degdega u kala saaray ciidankiisa. Kooxaha qaar waxay ilaalin doonaan goobaha muhiimka ah ee magaalada, halka kooxaha kale ay raadin doonaan xarumaha lagu qarinayo hubka iyo qalabka. Markii ciidanka qaaska ah ay u dhaqaaqeen xarunta koowaad, waxaa dhacay isku dhac degdega. Kooxaha shisheeye ayaa isku dayay inay qarsoodi u galaan magaalada, laakiin ciidanka Traore ayaa ka hor qorshahaasi wax weliba fashiliyey. Ibraahim Traore wuxuu si dhow ula socday xaaladda, isagoo adeegsanaya qalabka haweenaydu ay soo bandhigtay.
Waxaa muuqday sawirro iyo codad muujinaya dhaqdhaqaaq kasta oo kooxaha shisheeye ay samaynayeen. Taasi waxay siisay Traore iyo ciidankiisa fursad ay ugu hortagaan weerarka iyagoo aan si buuxda u muujin awooddooda. Habeenkii oo dhan dagaal qarsoon ayaa socday. Kooxaha shisheeye waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan mugdiga, laakiin xogta haweenaydu waxay ka caawisay Ibraahim Traore inuu ka hortago tallaabo kasta. Markii uu subaxii soo baxay, magaalada Wagaduugu waxay ahayd mid nabad ku dhow, inkastoo dagaalka qarsoon uu weli ka socday meelaha kale ee magaalada. Haweenaydu waxay u muuqatay mid daalan, laakiin wejigeeda waxaa ka muuqday qanacsanaan. "Waxaan badbaadinay tallaabadii ugu horraysay, laakiin waxay ahayd bilow. Waa inaad ogaataa in qorshaha weyn weli uu soo socdo," ayay tiri. Ibraahim Traore wuxuu garwaaqsaday in dagaalka u dhexeeya awoodaha muuqda iyo kuwa qarsoon uu hadda bilow yahay, islamarkaana mas'uuliyad ka saaran tahay inuu ka hortago musiibada soo socota. Subaxdii Wagaduugu waxay noqotay mid cabsi xambaarsan. Dadku waxay la yaabanaayeen dhaqdhaqaaqyada qarsoon ee ka socda magaalada, halkaas oo kooxaha sirdoonka iyo ciidanka khaaska ah ee Traore ay ka bilaabeen baaritaano degdega. Ibraahim Traore wuxuu ku sugnaa xarun qarsoon, isagoo si dhow ula socday xogtii haweenaydu bixisay. Waxay muujisay in kooxaha shisheeye ay leeyihiin taageero gudaha dalka ka socota, taas oo ka dhigaysa dagaalka mid aad u khatar badan. "Waxaan ogahay inay jiraan dad gudaha dalka ka tirsan oo u shaqeeya ajnebiga," ayay tiri haweenaydu. "Waxay isku dayi doonaan inay isku dhex qariyaan magaalooyinka, xarumaha ganacsiga iyo goobaha aan cidi ka warqabin." Markii gabalkii uu dhacay, kooxaha shisheeye waxay isku dayeen inay galaan magaalada iyagoo adeegsanaya hab qarsoodiya, laakiin Traore iyo ciidankiisu waxay hore u sii qorsheeyeen waxa ay qabanayaan. Rasaas yar iyo qalab casriya ayaa la isdhex dhaafsaday, halkaas oo ciidanka Traore ay kaga hortageen isku day kasta oo weerara. Habeenkaas haweenaydu waxay muujisay qalab kale oo sira, kaas oo lagu ogaan karo dhaqdhaqaaq kasta oo kooxaha shisheeye ay ka samaynayaan xilliga dhabta ah ee magaalada ay doonayaan inay u soo gudbaan. Ibraahim Traore wuxuu dareemay in qalabkan uu yahay furaha badbaadada dalka. Intii uu dagaalka socday, Traore wuxuu arkay kooxaha shisheeye inaysan keliya ku tiirsanayn hubka iyo sirdoonka, balse sidoo kale ay ku jiraan qorshayaal maskaxeed oo isku dayaya in ay qalqal geliyaan kalsoonida ciidanka gudaha. Traore wuxuu ogaa in haddii uu qalad sameeyo, dalka oo dhan halis uu geli doono. Markii habeenkii uu dhammaaday, magaalada Wagaduugu waxay ku sii jirtay xaalad feejignaan leh. Ibraahim Traore wuxuu garwaaqsaday tan inaysan ahayn dagaal fudud, balse bilowga dagaal qarsoon oo ay ku jiraan cadow aan la arki karin, sirdoon gudaha iyo hub casriya oo ka yimid dibadda. Haweenaydu waxay u sheegtay Traore in tallaabooyinka xiga ay noqon doonaan kuwo aad u khatar badan, ayna tahay inuu diyaar u ahaado dagaal aan caadi ahayn, kaasi oo u baahan maskax geesinimo iyo qalbi adag. Habeenkii xigay, magaalada Wagaduugu waxay gashay xaalad aan caadi ahayn. Mugdiga waxaa dheeraa cabsi, halka kooxaha shisheeye ay si qarsoodiya ugu soo dhowaadeen xarumaha muhiimka ah ee magaalada. Ibraahim Traore wuxuu ku sugnaa xaruntiisii qarsoodiga ahayd, isagoo eegaya qariiradda magaalada iyo qalabka haweenaydu ay la timid. Wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo ka socda magaalada ayaa ah wax muujinaya walwal, taas oo siinaysa Traore fursad mar kasta uu ku abuuro qorshe cusub oo ka hortaga. Haweenaydu waxay ku tiri cod deggan: "Habeenkan cadowgu waxay bilaabi doonaan weerarkii ugu horreeye ee qorshaysan. Waxay isku dayi doonaan inay farageliyaan xarumaha sirdoonka, gaadiidka ciidanka iyo xitaa dhismooyinka muhiimka ah ee dowladda." Traore wuxuu si degdega u kala saaray kooxdiisa. Qaar waxay ilaalin doonaan meelaha muhiimka ah, qaarna waxay raadin doonaan kooxaha shisheeye si loo joojiyo tallaabo kasta oo ay qaadaan. Ciidankiisu wuxuu u tababaran yahay dagaalka qarsoon, laakiin waxay la kulmayaan cadow casri ah oo khatar weyn. Markii habeenkii madoobaaday, bartamaha magaalada kooxaha shisheeye waxay bilaabeen weerar qorshaysan. Rasaas ayaa la isdhaafsaday, qalab casriya ayaa la adeegsaday, iyada oo dab qariib ah uu ka qarxay dhowr goobood. Traore iyo ciidankiisu waxay ku dhaqaaqeen sidii hore loogu qaadi lahaa cadowga, iyagoo adeegsanaya qalabka haweenaydu ay bixisay. Haweenaydu waxay Traore u sheegtay in qalabkan uu leeyahay awood uu ku ogaan karo dhaqdhaqaaq kasta oo kooxaha shisheeye ay samaynayaan xilliga dhabta ah, laakiin sidoo kale ay jiraan Qaladaad dhici kara haddii aysan kooxuhu si fiican u qaban. Ibraahim Traore wuxuu dareemay mas-uuliyad weyn. Haddii uu qalad sameeyo, magaalada oo dhan ayaa gubanaysa, noloshiisana halis ayay geli doontaa. Laakiin waxaa muuqday geesinimo go'aan leh, wuxuuna ogaa xalka keliya ee uu kaga hortegi karo musiibada soo socota inay tahay dagaal. Weerarka habeenkaasi wuxuu noqday mid adag, laakiin Traore iyo ciidankiisu waxay muujiyeen xirfad, feejignaan iyo istaraatiijiyad ka caawisay inay cadowga joojiyaan. Habeenkii ayaa dhammaaday, laakiin Traore wuxuu garwaaqsaday in tani ay tahay bilowga dagaal qarsoon oo ka dheer kii ay sugayeen. Haweenaydu waxay u sheegtay Traore: "Waa wax aan badbaadin karin tallaabadii ugu horraysay. Haddii aan ka hortagnay, waxaa dhiman tan labaad, laakiin weli waxaa jira qorshe weyn oo cadowgu ay soo wadaan." Subaxdii Wagaduugu, magaaladu waxay ku jirtay xaalad feejignaan buuxda leh. Dadku waxay dareemayeen cabsi qarsoon, halka ciidanka Traore ay si qarsoodiya ugu shaqaynayeen ilaalada goobaha muhiimka ah iyo baarista dhaqdhaqaaqyada aan caadiga ahayn. Ibraahim Traore wuxuu ku sugnaa xaruntiisa gaarka ah, isagoo eegaya xogaha muhiimka ah ee soo kordhaya. Wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo ka socda magaalada ayuu kala socdaa qalabka casriga ah ee haweenaydu ay u keentay. Haweenaydu waxay Traore u sheegtay in kooxaha shisheeye ay hadda isku dayayaan inay dhex galaan nidaamka gudaha dowladda. Waxay isku dayi doonaan inay musuq maasuqaan saraakiil, soo dhex galaan ganacsiyo muhiima, in ay ka faa'iidaystaan qaladaadka yaryar ee ciidanka ka dhex dhaca. Wax kasta oo dhaca waa tallaabo ay ku gaari karaan ujeeddadooda, ayay tiri. Traore wuxuu si deggan u abaabulay kooxaha ciidanka khaaska ah. Kuwa qaar waxay ilaalin doonaan xarumaha dowladda, qaarna waxay raadin doonaan dhaqdhaqaaqyada cadowga si loo joojiyo qorshahooda. Habeenkii markuu soo dhammaaday, kooxaha shisheeye waxay bilaabeen weerarka labaad. Waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan mugdiga, laakiin Traore iyo ciidankiisu waxay hore u sii qorsheeyeen tallaabo kasta oo la qaadayo. Rasaas iyo xeelado sira ayaa la adeegsaday, iyadoo ciidanka Traore uu mar kale ka hortegay isku day kasta oo weerar lagu qaadi karay. Haweenaydu waxay qalabkeeda sirta ah u adeegsatay inay ku ogaato dhaqdhaqaaq kasta oo cadowgu uu samaynayo iyo wakhtiga dhabta ah ee uu soo dhaqaaqayo. Waxay sidoo kale muujisay fariimo qarsoon oo ay kooxdu isku dhex marinayeen hawada, kuwaas oo tilmaamaya qorshayaal mustaqbalka ah oo khatar gelin kara Ibraahim Traore iyo dalka Burkina Faso. Habeenkii xigay, magaalada Wagaduugu waxay gashay xaalad cabsi iyo feejignaan isku dhafan wadata. Kooxaha shisheeye waxay bilaabeen weerar qorshaysan, iyagoo adeegsanaya hub casriya iyo xeelada sirdoon oo ku qarsoon gudaha. Ibraahim Traore wuxuu ku sugnaa weli xaruntiisa khaaska ah. Si dhow ayuu wax weliba ula socdaa. Wax kasta oo muuqda iyo kuwa aan muuqan ayaa hadda isku dhafan. Wuxuu dareemayaa in wakhtigu uu yahay cadowgiisa ugu horreeya. Haweenaydu waxay cod degan ku leedahay: "Habkan waxaan isugu dayi doonnaa inaan ku faragelinno xarumaha sirdoonka iyo meelaha ciidanku uu ku sugan yahay. Wax kasta oo dhaca waa tallaabo ay ku gaari karaan qorshahooda ugu weyn. Waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho maskaxdaada, geesinimadaada iyo xirfaddaada ciidanka," ayay leedahay. Traore wuxuu si degdeg u abaabulay kooxdiisa gaarka ah ee ciidanka, kuwaas oo markaan ka shaqayn doona sidii dalka oo dhan looga saari lahaa kooxaha u shaqeeya dalalka shisheeye. Wax kasta oo cadowgu uu isku dayo ayaa la joojiyey kahor inta uusan waxyeelo gaarsiin dadka iyo xarumaha muhiimka ah. Haweenaydu waxay qalabkeeda sirtaa u adeegsatay inay ku ogaato dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo goobaha ugu muhiimsan ee shisheeyuhu ay qorsheynayaan inay ku qaarajiyaan Ibraahim Traore. Ciidankii khaaska ahaa ee madaxweynaha uu diyaariyey ayaana ku guulaystay inay ka hortagaan weerar kasta oo abaabulan oo lagu soo qaado madaxweynaha iyo dowladda Burkina Faso. Ugu dambayntii, qorshayaashii cadowga ayaa la fashiliyey. Traore iyo ciidankiisu waxay xaqiijiyeen badbaadada magaalada iyo dalka. Haweenaydu waxay ku tiri Traore: "Wax weliba waxaad ugu faa'iidaysatay wakhtigooda." Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Mahadsanid, waxaa tahay geesiyad naga caawisay ka hortaga shirqoolkii cadowga u maleegay dalkeenna." Halkaas ayay ku soo dhammaatay qisadan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka. Fadlan subscribe saara channelka, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladeenna. Like dheh muuqaalka haddii aad ka heshay. Mahadsanid.